Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Maanta waxaan doonayaa inaan faallo yar ka bixiyo booqashadii uu shalay booqday madaxweyneheenii hore Muuse Biixi Cabdi xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo ficilada ama dareennada ka dhashay booqashada ayaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo oo yar faahfaahiyo. Qodobka kale aan doonaya inaan ka hadlay waxaa weeye hadalkii shalay ka soo yeedhay Boqor Buurmadow ee ahaa haddii caasimadda iyo calanka laynoo keeno waynu ka tanaasulaynaa qadiyadda Somaliland oo Soomaaliya aynu ku biiraynaa. Iyadana inaan wax yar ka idhahdaan doonayaa. Haddaan ka horeeyo booqashadii xisb waxaa weeye madaxweyneheenii hore Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay xarunta dhexe xisbiga Kulmiye, runtii waxaan odhan karaa waxay ahayd booqasho geesinimo ayay ahayd. Mana ahayn arrin hore loo sii qorsheeyey ee waxay ahayd arrin kadis ah oo uu madaxweynihii hore go'aansaday bay ahayd. Tallaabo geesinimo may ahayd. Waxay ahayd arrin dib u soo kiciyey yididiiladii iyo dadkii reer Kulmiye ee niyad jabsanaa dib u soo kiciyey bay ahayd. Shalay halkaa markaa waxaa ka dhacay kulankaasi, waxaa weeye runtii si wanaagsan, inkastousan ahayn kulan la qorsheeyey, haddana si wanaagsan ayay isku qaabileen guddoomiyihii xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin iyo madaxweynihii hore oo isaguna ah odayga xisbiga. Si wanaagsan ayaa laisu soo dhoweeyey, laakiin meesha dareennada ay bixinaysay ama ujeeddooyinka waxay ahaayeen: kow, madaxweynihii hore wuxuu muujinayay Muuse Biixi inuu aad u danaynayo xaaladda xisbiga uu ku jiro inta laga saaro xisbigan awooddiisii iyo sharaftiisii qiimihiisii dib loo soo celiyo. Halkaa fariin buu ka dirayey oo bulshada u dirayey, wuxuuna dadka u muujinayey isagu inuu diyaar u yahay inuu wax xalliyo oo xisbigan wanaaggiisii awooddiisii uu dib u soo celiyo. Taasi fariin bay ahayd. Fariinta labaad uu dirayay waxay ahayd qolooyin xisbigan ku dhex jira oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ah inuu iyagana fariin u diru yidhahdo: dee odaygii weli waa joogaa meeshiina, waa ku dhex jiraaye la socda, waxa aa wadaan iyo shirqoolladaa wadaanna waanu idinla socnaaye la socda. Arrintaasina iyaduna fariin aad iyo aad u muhiima bay ahayd. Runtiina booqashada uu madaxweynihii hore xarunta booqday aad bay uga naxeen qoladii reer waxaa weeye xukuumaddii Ciro, waayo munaafaqadda labada oday isku dirkooda Ciro aad buu uga shaqeeyey, dhaqaalo badan iyo juhdi badanna waa ku bixiyey. Markaa shalay xataa rag wasiire ah baa la soo hadlayey, niman aanu saaxiibanoo saraakiil oo Kulmiya oo lahaa: "Odayaashii miya heshiiyeen? War odayaashii miya heshiiyeen?" Marka halkaa waxaad garanaysaa in Kulmiya hagaago dhibaato xoog lay ku tahay xukuumadda. Halkaa markaan qodobkaa uga gudbo, waxaan jeclahay dhacdooyin dhacay iyagana inaan wax yar ka yar taabto oo arrintaa booqashadaa ku saabsanayd. Runtii sawir aan aad u qurux badnayn oo aan sharaf ahayn baa shalay ka soo dhex baxay xarunta dhexe Kulmiye, markii xildhibaan waxaa weeye Cabdinaasir Qodax uu is yidhi salaam guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye Sheekh Samaale. Runtii Samaalena salaantii ka diiday. Sawirka noocaasi sawir aad u fulxun oo shakhsiyadda Samaalena ku foolxun, ta xisbiga Kulmiye ku foolxun ayay ahayd. Horta waxaan leeyahay xildhibaan Qodax, arrintaa xaal baanu ka bixinaynaa, xisbi ahaan iyo deegaan ahaanba xaal baanu kaa siinaynaa, arrinku qabata ma ahayn. Sheekhana waxaan leeyahay cimaamadaa kaa dhacday shalay, cimaamadaa kaa dhacday, arrintaa apology ka bixi, raaligelin ka bixi, oo weliba ninkaasi gaara arrintaa uga raaligeli, sababtoo ah siyaasadda waa laysku dilaa, siyaasadda aakhira laysku diraa, laakiin marka laysu yimaado ee madalaha laysu yimaado si sharaf laalo laysu qaabilaayo. Inay xumaan iyo xiqda ay kaa muuqataa waa ceeb weeye. Siyaasadda arrintaasi meel kagama jirto. Markaa sheekha waxaan leeyahay arrintaa waa lagaala hanweynaaye, arrintaas si odaytinima uga garaabo, xaal uga bixi. Taa markaan halkaa uga gudbo, arrin kalea iyaduna jirtay oo xarunta dhexe dabaddeeda ka dhacday oo iyaduna runtii ceeb kale ah oo iyadana loo nasmeynayo Sheekh Samaale.
Taageerayaasha Sheekh Samaale ayaa subaxnimadii isu soo urursaday meesha, weliba dhalinyaro u badan. Markaa buuq baa la sameynaya oo ah in madaxweynihii hore Muuse Biixi xarunta laga hor istaagayo oo ciidamaha meesha la keenay. Oo marka dhallinyarada xagga Samaale ka socotay, waxaa dhacday nin aqoon-yahana oo la yidhaahda Dr Maxamed Faarax Karaash, oo isagu aan madaxweynaha la socday laakiin xarunta aan geline halkaa dabadda gaadhigiisa kugu jiray, in dhalinyaro yaryar oo jifada hoose ee Sheekh Samaala intay ninkii gaadhigiisii isagoo dhex fadhiya u tageen ay yidhaahdeen: "Maxaa xaaladda Kulmiye ku dhex dhigay? Maxaad Samaale ka rabtaa? Xabad baanu laabta kaaga dhufanaynaa, madaxaanu kaa toganaynaa." Dhaqankaasi dhaqan hagaagsan maha. Iyaduna waa dhaqan arrin dabadda ka dhacday xarunta oo aan ahayn ayaduna arrin wanaagsan oo aan sharafa, waayo ragga siyaasaddu waa isku qabtaa. Maxamed Faarax Karaash iyo Sheekh Samaalna waa laba nin oo ilmaadeera. Siyaasadda waa laisku qabtaa, waa lagu tartamaa, laakiin in halkaa laysla gaadho oo dee jiri laisu soo adeegsado waa wax dhaqanka ka baxsan. Marka halkaa fariintaan u dirayaa aqoon-yahan Maxamed Faarax Karaash waxaa weeye: arrintaa ha ka ficil qaadanin, arrintaa ha ka ficil qaadanin. Si odaytinimo ah, maadaama dadku ay dad ehela yihiin, si odaytinimo ah u dhammee arrintaa, oo tallaabada ay tiimka Samaale qaadeen adigu ha qaadin, ha qaadin tallaabadaa lamide, maadaama dadkii adigu ay ku wada taageersan yihiin, maadaama aad tahay nin doonaya deegaankiisii inuu leader u noqdo, maadaama aad tahay nin doonaya inuu xisbiga Kulmiyo leader u noqdo, tallaabooyinka noocaas adigu ha qaadin. Si odaytinimaa arrintaa uga dabaalo, waayo ninku mar hadduu gaadho "waan ku dilayaa" iyo waa halkii ugu dambeysay weeye. Intaana Maxamed Faarax Karaash baan aqoon-yahankan qoranaya. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa hadal uu shalay jeediye Boqor Buur Madow oo ahaa: haddii calanka iyo caasimadda layna siiyo, Somaliland waan ka tanaasulaynaa. Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa, hadalkaa uu Buurmadow ku hadlay hadal uu iska yidhi maaha, hadal uu shakhsiyan u yidhi maaha, waa aragti xukuumadda maanta joogta ee Cabdiraxmaan Ciro ay la aaminsan tahay weeye. Waana hadal isaga loo soo dhiiboo la yidhi: "War annagu dadka si toosa arrintaa uguma odhan karnee, adigu sii geli, sii geli." Halkaasaa laynala marayaa. Waa mowqifka Buurmadow ku hadlay, waa mowqifka ay aaminsan tahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Taa anaa idiin xaqiijinaya. Cid wax odhan kartaa Buurmadowna ma jira. Hadalkani waa hadal uu Ciro la aaminsan yahay. Anigu waxaan kaga jawaabayaa: war qadiyadda Somaliland waa qadiyad halgan dheer loo soo galay weeye. Qadiyad dhuqdhuqdaa iyo dilaal uu ka shaqayn kara ma aha. Ummaddana qadiyaddan ilaashanaysa. Xukuumaddanna waxaanu leenahay, dadka mowqifkiinnii aa Buurmadow u soo dhiibteen wuuna soo gaadhay, laakiin shacabkaa la doonayaa inay arrintaa ka dareen celiyaan oo ay yidhaahdaan: "Xukuumaday, waanu ku fahanay waxaad Buurmadow noogu soo dhiibtay, waanu ku fahanay, waanuna kula soconnaa." Intaasaan hadal kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.